Odayaalka Hawiye oo tegey Hargeysa, marka hore waxaan leeyahay soo dhow. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya waxaa loo qeybiyey shan qaybood. Gumaystaa qeybiyey, siyaasadan la isku hayaa. Siyaasadda waxaa ku madala beesha Hawiye Somaliland Xildhibaan Qaasim Salaad. Wixii dhaqana oo dhaqanka hadalkiisii geel la kala qaaday iyo diya la kala qabo waa qaadi kartaan. Wax redline ahaa jira oo lama taabtaana, waa in Soomaaliya shan qayb loo qeybiyo. Haddii aad wax ka qaban kartaan, reserve area iyo dhulkii Soomaaliya oo Kenya iyo Etoobiya ista soo celiya. Haddaadna soo celi karin, deegaankaas magaalo hal magaalo waaye, maamul ma noqon karto, waxba ma noqon karto. Somaliland maalin kasta waxaa lagu dulmiyaa safaaradaha Soomaaliya, meel kastaa laga dacweeyaa. Dal madax baan inay noqoto looma ogola, hore waa loo baabi'iyey. Sidaa awgeed yaan looga darin ee Soomaaliya iyo Somaliland ama referendum ha kala qaatay ama ha wada hadleen, ha sii kala fasasanina. Shaqadiinna maaha, dhulkiinna iyo deegaankiina dhiban. Haddaydnaan wanaajin karin, ha uga darinina. Sidaasaan leeyahay. Xildhibaan Qaasim Suleymaanna waxaan leeyahay, siyaasadda beelaha Hawiye ee Somaliland waxaa noo matala Xildhibaan Qaasim Suleymaan. Xildhibaanka beesha Habargidir waxaa laga rabaa oo Cayr inuu u hoggaansamo siyaasadda uga dambeeya Qaasim Suleymaan. Dhaqan maaha, ma yaqaano, kama warqabo, ou su'aalo ahlu cilmiga meeshaas jooga oo yaqaana. Haddii adinku ma garanaysaan. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gabanimo Xildhibaan Qaasim. Soomaaliya shan qayb waaye, Somalilandna dhulkeeday lahaanaysaa ilaa dhulka Etoobiya jiro Somaliland loo soo celinay, Kenya Soomaaliya kasoo mid noqon ilaa xili kale. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho guul iyo gobonimo rajaya Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Bismillah. Waxaa maanta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ka degay oo halkaa lagu soo dhaweeyey oo uu ku soo dhaweeyey xildhibaanka beelaha Hawiye ku matala Somaliland, Xildhibaan Qaasim Saleebaan, kaasoo ah xildhibaanka beesha Hawiye iyo Habargidir ku matala maamulka Somaliland ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Halkaas waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay ku roon yahay, waan hubaa dadkan waa dad dhaqana in badan, haddii dhaliilo badan halkan ka lahaa waa dhoweed si xagaldaaca meel kale uga degay. Waxaan rabnaa marka in marka hore aan dhahno wax badan kama qaban karaan. Waan hubaa problemkii meeshaas ka jira wax badan kama qaban karaan, laakiin calal aqal bal inay eetirtaan oo aysan ka mid noqonin kuwa loo maleeyay in dhan gaara ay ka raran yihiin, kuwaas ay ku shaqaysanayeen haddii Ilaahay ku roon yahay tiimamkii Farmaajo iyo horena ugu shaqaysan jiray. Waxaan rabnaa duco iyo habaar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qolooyin Hawiyaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo koonfurta Soomaaliya jooga ayaad dhaqan ahaan u matali jirteen, kuwaasoo aan weligiin waxba idiin sheegin, waxna idiin dirsan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ugaaska beesha Cayr oo Habargidir, ugaaska beesha Daa'uud ee Abgaal, asna maartaa mas-uuliyaddeeda sheegta, waan ogahay inaad dayacdeen dadkiinnii iyo deegaanadiinnii, laakiin haddana mar labaad waxaan idin leeyahay, markii hore lugaha horaa habeed ku yeelateen, laakiin hadeertaan waxaan dhihi karnaa si caadi ahaatiin. Calal aqal adinkoon cidna dulminin waxba kama qaban kartaan, laakiin dhexdhexaadka ahaada, dhexdhexaadka ahaada. Somaliland jamhuuriyad waaye, xuduud leh, la dhibaateeyey, suurta dhulkeedii lagu haysto, Sanaag lagu haysto, Ceergaabo lagu haysto, dhulkii ay lahaayeen lagu haysto, loo habar wacday, la brobagandeeyey, horena dhibaato lagu gaarsiiyey, calankaa Soomaaliya lagu dhibay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa marka hore panarooyo badan baan ka qabay tiimkii Caliyare iyo buuqii tirada badnaa iyo haddii nashiidooyinkii lainku soo dhoweeyey iyo haddii ilay guri qayaaligii iyo Garoowe iyo haddii karaash iyo waxyaaba noocaas. Haddii aad goobayseen odayaalkiinaas Hawiyow, Gaaljecela adigu tahay, adigu waxaa tahay Daa'uud, adigu waxaa tahay Cayr, adigu waxaa tahay Raxan Weyn, dadkiinniyaa dhiban, dhulkiinniyaa dhiban, siyaasiyiin maahidin, ababkiinnii hore waa xumaa. Haddii aad aaminsantihiin adinkoo sidaasa In aad hal magaalo Sool la yidhahdo maamul goboleed aad u goobtaan, waa sidii marka hore aan ka sheekaysanayay. Magaceeduna waa sii dhumayaa. Dadkaa u tagteena waa dad soo jeeda, ku talagala. Dadkaa u tagteen waa dad Somaliland Isaaq waaye, waa dad faahimiin oo wax og. Waan qabaa in la idin ixtiraamo, waan qabaa in la idin soo dhaweeyo, waan qabaa in la idin maamuuso, laakiin mar kasta alleertayaan ka qabaa. Maxaa yeelay waxtarkiina horaa yaraa. Annaga waxbay noomaadna qaban, waxbay noomaadna samayn. Laakiin anoo ixtixgelinaya xildhibaanka idin soo dhaweeyey Qaasim Salebaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo anziluu manaaziluhum, maadaama uun dadka ay ka soo jeedaan oo uun dad macnole ay yihiin, ha la soo dhaweeyo. Sidoo kale waa inay qiraan Jamhuuriyadda Somaliland si babliga iyo maanta uu qiray ugaaskii haddii ilay korooya, haddii ilay korooya Muqdisho meelaha joogjoogi jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inay gartaan ugaaska midka Daa'uud iyo midkan Ceyri, inay fahmaan waqtigu waa isbedelay, faligii waa wareegay, beentii waa dhammaatay. Sidaa awgeed ku talagala in dadku aysan ahayn kuwii Hawiye oo saartaan ka yeeli jirteen iyo kuwii haddii Ilaahay kuriya idin isticmaali jiray labadaba. Isku soo duubo, anugu idinku fogaanayna caawa oo sidii hore aan kugu fogaanayna. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo isdhaqa oo ogaada haddii Ilaahay ku ronya ciddaa ka soo jeedaan, oo garta in xilligu isbedelay, oo garta haddii Ilaahay ku ronya Afrika inay meel kale u kala socotay, oo garta inaan wax badan laga qaban karin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad wax dhedhexaadinaysaan, waxaad wax ku dhedhexaadinaysaan keliya haddii Ilaahay ku ronya in dadkan maamulkii Soomaaliya dhulka Hawd iyo reserve area oo ay lahaayeen beesha Isaaq iyo Dir waxaa looga taliyaa Jigjiga. Haddaad ku soo dari kartaan Laascaano, anaa idin siinaya, waa ay ka baxayaan Isaaq, waana ka tegayaan. Laakiin haddii aysan jirin, haddii Ilaahay ku roon yahay reserve area haddii Etoobiya ay leedahay oo Jigjiga looga taliyo, Laascaano waxaa looga talinaya Hargeysa. Haddii Mandheera Nairobi looga taliyo, Laascaano waxaa looga talinaya Hargeysa. Haddii Amxaarka doorada weyn, doorada leh oo uraya oo quranka oo haddii Ilaahay ku roon yahay Jigjiga caawa oo isagu military ka yahay oo militarigii Soomaaliya iyo booliskii la kala dirayo, laakiin Laascaano loo nacayo waa reer Somaliland. Laascaano waa magaalo waxay ku tegi kartaa in Soomaalidii la qeybiyey si kale la isugu soo celiyo. Haddaad ogoshahay Ingiriis waa qeybiyey oo Hargey Etoobiya Soomaalida jirta Ingiriisa ku daray, oo Soomaalida Kenya Ingiriisa ku daray, oo Soomaalida haddii joogto haddii Ilaahay ku roon yahay Jabuuti Faransiisa qeybiyey. Laakiin keliya waxaa la diidan yahay Isaaq bisaa dembi galay. Waxay ila tahay in ay noqonayso dhulka Isaaq ee Etoobiya jirana nabadoon kama noqon kartid. Nabadoonka Cayrow, ma awooddaa inaa Etoobiya inta tagtid dhulka Cayr ka soo celisid oo nagu soo dirtid? Ma awooddaa dhulka inaad haddii Ilaahay ku roon yahay Isaaq aad soo celisid, dhulka Dirta inaad soo celisid, ma awooddaa? Maya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadkan ma arkayaan maamul goboleed. Haddii adinku maamul goboleed aa u gubaysaanna, waxaa tihiin nabarro nagu yaalay, waana iska kan qabana, cid walba iskan qabanaysaa. Isku soo duubo, caaway warkaygu sidii hore kuguma gubayo, laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho Xildhibaan Qaasim Salebaan waxaa laga rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad soo dhaweyso odayaalkaas, aad maamuustaan. Somaliland waxaan ka codsanaya inay soo dhawaayeen, maamuusaan, laakiin ay u sheegaan xaqiiqda, ay u sheegaan haddii odayaalkan dhaqanka beelaha Hawiye hadday gabdhala lagdami jireen, hadda ragaa ishayo u sheeg. Hawiye caanana waa ku shubaan, lacagna waa ugu daraan, lamana xisaabtamaan. Danta Hawiye kama hadlaan, laakiin dana kale ku mashquulsan yihiin. Haddana waa ixtiraamna, waa dhaqnan dhahnaa, warkoodaa la yeelaa. Iyakaa wixii ugu horreeya qaata, neefka ugu horreeya iyaka maarata keliya kala baxa. Isku soo duuba, waxaan rabnaa inaan dhahno war walaalayaalow, dhaqankiinaas adigu haddaa gaal jecel tahay waa dhiban tahay, haddaad cayr tahay haddii Ilaahay ku roon yahay dadkaaga iyo deegaankaaga yaa talo u baahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaal warkiisa daa, waa arkaysa wax ka dhacay Ruunirgood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Daaru Nimca. Waxaasoo dhiba ayadoo ay taagan yihiin, waxaad ka door bideen inaad magacyo samaysaan Oo aad meelaha warwareegtaan oo haddii Ilaahay ku runay, laakiin cala al aqal adinkoo haddeertaan isdaahirinaya haddaad Hargeysa ka degteen, waxaan rabaa inaadan dhaho maamulkii Erer Samaale waa tagteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xildhibaan Qaasim Saleebaan ha la maamuuso, ha la soo dhoweeyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kolley iyo kolley propagandadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xayeysiintii tirada badnayd markay tegayeen haddii Ilaahay Garowga iyo la shidaya caawa ma shidna, laakiin maadaama aan laga hadlaynin waa inaan anugu ka hadlaa, maadaama oo aan idhaahdaa waxay tageen maamulkii Somaliland meeshii laga xukumayey. Sidaa awgeed waa inaad dhegaysataan oo u hoggaansataan, maqashaan Somalilandna ay idiin aragtaa kuwo la aamini karo oo dhexdhexaada. Kastoo markii hore aad darashada ka soo gasheen maamulka Somaliland, hadda waxaad ka gasheen iriddii saxda ahayd. Xildhibaankii deegaanka oo hadda ka yimid Ara Caddeeye Qaasim iyo garaadkii haddii beesha Faqashini intaba way is arki kartaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan rabnaa haddaad tahay dhaqan inaad tahay mid la socda siyaasadda, laakiin dhaqan habaw ah oo anigu aan ku oomanahay, dad inaga dhaqan fiican, guurtile, dadkooda dejiyey, deegaankooda ku xisaabtama, xasuus iyo xisaab leh, maxay kaa faa'iidayeen? Hadda ku horaa waxaa maqlay nin laleeyahay ina Cali America ayaa wuxuu yidhi buugaan wadaa. Marka waxaan la yaabay ina Cali America buuggiisa maxaa ku qoran? Ina Cali America buuggiisa waxaa ku qoran "Xasanow ka soo bax madaxtooyada, ka soo bax Xasanow, madaxtooyada ka soo bax, waqtigaaga waa dhammaaday walaalele, ka soo bax" baan kulen yuulkooda asagoo sabcinaya oo bun gacanta ku shubanaya miyaa ku qoran? Ma aniga iyo Cabdi Cadhood oo Ismacaato la soconno Nairobi ka soo baxayna laba gabdhoodoo Majeerteen inuu nagu bedelo wasiirka howlaha guud, laba nimoo la socoto howlwadeenna uu leeyahay Ismacaato ayuu kuraastooda wuxuu ku bedelay laba gabdhoodoo Majeerteena, waa safiirkii dhammaa dowladda Cabdullahi Yuusuf. Ma sidaasuu buuggiisa ku qoran? Maxaa buuggiisa ku qoran? Waa la yaabay. Isku soo duuba, marka waxaan rabaa inaan dhaho odayaalkan Hawiye oo degaankooda noocan yahay waxay ka sheegi karaan dad sadbursi doonayo gabar iyo habeen, gabar iyo wiilba ay soo jeedaan, aniga ma garan karo. Laakiin isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waan eegi doonaa, laakiin waxaan rabaa Qaasim Salebaanow odayaalka hala maamuusahana la soo dhaweeyo. Odayaalkana waxaan rabaa inaan dhaho annaka magac noomaydnaa sameyn, gudahanagana magac kamaydnaa sameyn, magacumaha noo soo jeedinina, magacumaha noo soo jeedinina. Somaliland waa soo jeedaa, goonja caddii il weyn tahay, waxna kama hadlaysna. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maadaama dhaqan macmala oo duqoobay oo aan wax badan noo tirin aad tihiin, haddana waa isankan ixtiraamayna ugaaska beesha Habargeeri, ugaaska beesha Xeer, ugaaska beesha aan leenahay. Sidaa awgeed adinkaaba isnugayoon iibka suganayni. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waxaad u tagteen dad caqli iyo dhaqan iyo wax kasta leh, adinka ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo yeela lahaa, laakiin tiiniyaad gabteen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho odayaalka beesha Hawiye ha la soo dhoweeyo, Isaaqow soo dhoweeya, waa ku mahadsan tihiin. Muuse Bixiyow soo dhoweeya, dhaqanka Isaaqow soo dhoweeya, guul iyo gobonnimo. Deegaankiiniyaa tagteen, xildhibaanaa ku leedihiin. Garowe xildhibaan idinma joogo Hawiyaa, Laas Caanana xildhibaan Hawiyaa idinma joogin, laakiin Hargeysa xildhibaan Hawiyaha idin jooga. Intaas haddaa kala garanaysaan adinkay idin taallaa. Sidoo kale Isaaq iyo Somaliland cidna marti uma aha, cidnana kaalmo ugama baahna. Isku soo duubo, Somaliland guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa. Caawa sidaasaan u harfagooyey, waxaana igu kalifaya maadaama deegaankaas aan dadka nagu wax ka degan yihiin, maslaxadoodana ay ku jirto inay Somaliland ahaadaan. Maxaa yeelay dadka nagu kuma laha Puntland, waxba kuma lahan, horna uguma yeelan. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa Xildhibaan Qaasim Salaad, guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan insha Allah waxaan u rajeynayaa madax banaani iyo haddii Ilaahay ku referendum inay qaadato. Waxaana ku garab istaagaynaa safaaradaha dulminaya ee safaaradihii Farmaajo ah ee ilaa hadda dhisan in wax laga qabto. Mooshinkii oo afka ciidda gashaday wax badan haddii Ilaahay ku ran yahay, ilka beelay oo indha beelay oo socon waayey. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Imaaraadka ayaa lagu wereeray ama horfidhmeed iyo geelina la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay ku ran yahay, waa haddii Ilaahay ku waa intii BMBF aan jeclahay, BMBF aan jeceshahay oo reer Puntland aad tahay. Maxaana diidan tahay? Waxaa diidan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho in Imaaraad ciidan u sameeyo. Sidaa awgeed waxaa la ilaalinaya haddii Hawiye ahaayeen Hawiye sidii hore ma aha, rag wax fahamsanaa soo baxay, 5-tii sanana waa bislaanay. Guul iyo gobonimo baan ku rajeynayaa Xildhibaan Qaasim Salaad, xildhibaan golaha baarlamaanka dowladda Jamhuuriyadda haddii ee Somaliland. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo odayaalkii dhaqankow, annaka magac noomeedna samaynine, magac xumaha noo soo jeedinina. Somaliland waxaan rabaa intay joogaan hala maamuuso odayaalka. Guul iyo gobonimo u rajeynayaa. Somalilandna waxaan rabaa inaan idhaahdo waa tashateene, sii tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.